Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media. Xulka wararka Warsan Media waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaarka codbixinta one man one vote-ka. Madaxweynaha oo tegey degmada Wardhigley ayaa halkaas ku qaatay kaarka, isaga oo la guddoonsiiyey kaarka diiwaangelinta ee codbixinta ee lagu suganayo in dadku ay ku dhiibtaan codkooda one man one vote-ka xilliga la gaara doorashada. Madaxweynaha oo halkaas ka hadlay ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey, gaar ahaan reer Muqdisho, inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan berrito, oo aysan suurtagal ka dhigin mar kaleeto in masiirkooda iyo go'aankooda dad gaarihi ama dad koobani ay gacanta gashtaan, ciday rabaan ay u dhiibtaan, oo halkaas ay ku seegto xuquuqdooda dastuuriga ah ee inay doortaan qofkay rabaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto ka tacsiiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, dadkii ku dhintay, kuwa dhaawacmana u rajeeyey caafimaad degdega inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidanka Axmed Madoobe intii ka hartay ee u tillaabay dhinaca Kenya inay ku soo laabtaan dalkooda iyo dadkooda, oona u xaqiijiyey in aan loo geysan doonin wax dhibaata iyo argoosi midna. Sidoo kaleeto dowladda federaalka golaha wasiirada ayuu ugu baaqay inay gargaar caafimaad oo deg deg ah ay gaarsiiyaan xaaladda ka taagan magaalada Bulaxaawo, ayna u fidiyaan gargaar deg deg ah dadka dhaawacyada iyo dadka dhibaatadu ay hayso ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Magaalada Kalabayr ee gobolka Barina waxaa ka dhacay maleeshiya beeleed halkaas isku dagaalay oo dagaal ba'ani oo ku dhex maray, si war ku tilmaamayaan. Halkaas ayay isku fara saareen laba maleeshiya beeleed oo dabcan aanooyin qabiil iyo isku dhacyo aan la cayimin waxa ay salka ku hayaan ay dhex martay, oo halkaas ay dhaawac iyo dhimasho soo kala gaartay, si war ku tilmaamayaan. Share garee, follow garee, meel fog gaarsiiye.